Kulankii baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee maanta ayaa waxaa lagu casuumay ururada kala duwan ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ugu horeeyaan ururada bulshada rayidka. Waxaana kulankaasi su-aalo lagu weydiiyey guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo su-aalaha la weydiinayay u sheegay inuu u gudbi doono madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Liibaan Cabdi Cadow ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka qayb galay ururada bulshada rayidka ah, ururka naafada, abwaaniin iyo arday ka socotay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo baarlamaanka Soomaaliya uu martiqaaday. Ururada bulshada rayidka, ururka naafada, ururka haweenka iyo ardada wax ka barata jaamacadaha Muqdisho dhammaantood waxaa loo ogolaaday in su-aalo ay weydiiyaan guddoonka baarlamaanka si uu ugu gudbiyo madaxda dalka. Dadkii meesha ka hadlay waxaa ka mid ahaa Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Waanguure oo ku hadlayay magaca abwaaniinta Soomaaliyeed.
Qodobka koowaad, waxaan jeclahay guud ahaan dastuurka in lagu daro Soomaaliyeed ay leedahay in lagu daraa jeclahay. Qodobkaas wuxuu yahay cid kasta oo mas-uula oo xil loo dhiibayo in la xisaabiyo hantida ay leedahay. Waxaan aragnaa shakhsiyaad guryo kiraa ku jiray muddo sanada markay xilka hayaana dabaqyo waaweyn oo isagaa. Marka qodobkaas waxaan rabnaa dastuurka Soomaaliya in lagu daro qofkii xil loo dhiibayo hantidiisa in la ogaado. Taas waa rabnaa. Qodobka kale,
Dastuurka ugu horreeyay lix qodob uu ahaa, taladay ka dhiibanayeen kulamo aan adiga kula kulanaan intaasba ka dhegaystay. Maxaa diiday in lasoo bandhigo talada ay ku lahaayeen oo maaragtay si dadkan maanta jooga bulshada hore iyo qaabkay u dhaqaayeen, kaydka waxa yaallo oo xikmad ah iyo habkii dowladnimadii iyo dastuuradii iyo sida loo dhaqmaayey iyo dadkaas Soomaaliyeed talada bixinayay? Markaas xilligaas bulshada rayidka waxaa matalayay maaragta dadka markaas dastuurka ku jira, ama sida wasiirka dastuurka oo kale, bulshada rayidkana waa la dhegaysanaya. Marka ra'yigaas codadka duuban maxaa marka hore loo waayaan leeyahay. Waxaa moodaa marka la fiiriyo 79-kii ilaa dowladda ay dhacaysana waa isbedelayeen oo qaabka dastuurka iyo shuruucda way isbedelayeen.
Arday aada u fara badan oo ka socotay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala Muqdisho oo jaamacad kasta uu hadlaya hal qof, waxaana ay dhiibteen fikirkooda ku aadan sida dalka Soomaaliya xaalkiisu uu yahay iyo sida loogu baahan yahay ardada Soomaaliyeed inay shaqooyin helaan. Naafadu waxa ay soo jeedisay in xaq badan ay ku tabayso dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan maanta kasoo horjeediyo guddoonka baarlamaanka oo dhowr mar horena aan kulannay, sidaan qiyaasayo laba mar ka mid aan hoolkan ku kulannay, una soo jeedinay baahiyaha dadka baahiyaha gaarka qaba, duruufaha ay qabaan ee ku jira marka laga hadlayo xeerka dalku uu leeyahay ama dastuurka hadba sida aragtaan. Dadka naafada ah ee Soomaaliyeed waa dad lagu qiyaaso, qiyaastii ugu dambeeyay ay bixisay hay-adda WHO iyo hay-adda Swedish ah, waxaa lagu qiyaasaa 15 ilaa iyo 13% inay yihiin. Dadkaasna ma ay haystaan maanta.
Sidoo kale su-aalahaas oo shan shan laiskugu xirayey waxaa ka jawaabayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo lahaa fikirka lagu casuumay ardada ururadan kala duwan ee bulshada rayidka ka socda.
Ururadiina haddii halkan jooga iyo kuwa kaloo haddaan imanba in
Liibaan Cabdicado, Royal TV, Muqdisho.